Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 30-ka bisha May sanadka 2026, maalin Sabti ah. Waxaan ku hormarayaa warbixin dhowaan lagu daabacay wargeeska Middle East Eye ayaa mar kale waxaad moodaa in diiradda lagu saaray qorshaha Israel ay ka dooneyso masaajidka Al Aqsa. Ma ahan Israa'iil oo keliya, xitaa Maraykanka ayaa qeybka ah, sida wargeeska warbixintiisa uu ku sheegay. 1400 oo sano oo muslimiinta ay ku cibaadeysanayeen masaajidka, hadda waxaa la doonayaa in gacantooda gebi ahaan laga bixiyo. Jordan ayaa waxay tahay dowladda amni ahaan gacanta ku haysa masaajidka Al Aqsa. Suuragal ma tahay in Israel oo la aasaasay sanadka 1948-dii ay la wareegto guud ahaan masaajidkaasi? Waana maxay ujeedada ay Israa'iil ay ka leedahay arrintan? Sidaan hore idinkugu sheegay, Israel waxay damacsan tahay in sharci cusub la meel mariyo, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya dowladda Jordan ama Urdun doorka amni iyo ilaalinta masaajidka Al Aqsa. Kadibna Israel waxay dooneysaa inay iyada gacanta ay ku dhigto maamulka guud ahaan ee masaajidka. Waxay doonayaan inay soo magacaabaan imaamyada, waxay doonayaan inay soo magacaabaan guddiga iyo maamulka guud ee masaajidkaasi. Waxaana ujeedada imaamyada usoo magacaabayaan ay tahay xitaa in la tafatiro khudbadda laga jeedinayo masaajidkaasi xilliga salaada Jimcaha, iyo sidoo kale guud ahaanba khudbadaha dadka loo jeedinaya marka masaajidkaasi ay tagaan. Markii ugu horreysay oo Israel ay bilowday inay gudaha masaajidkan iyo maamulkiisa ay soo farageliyaan, gacanta siday ugu dhigi lahaayeen ay ka shaqeeyaan ama saameyn ay ku yeeshaan, waxay ahayd sanadkii 2000, xilligii ra-iisul wasaaraha Israel Ariel Sharon oo gudaha u galay masaajidkan xilli ay la socdeen 1000 ka mid ah ciidamada booliiska oo amniga xaqiijinayay. Halkaasina waxaa ka dhashay intifaadadii labaad ama kacdoonkii labaad. Tallaabadaas ayaa dhalisay. Wixii markaasi ka dambeeyey marka Israel waxa ay sii xoojisay masaajidkaas iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd. Bilowgii waxay ahayd arrin tijaabo ah, laakiin maanta waxay maraysaa in Israa'iiliyiinta ay yidhaahdaan Jordan wax saameyna kuma yeelan doonto xaqiijinta amniga ee masaajid Al Aqsa. Wixii hadda ka dambeeya annaga ayaa doonayna. Halkaasina waxaa laga dhisi doonaa goob ay dadka yacni diimaha kala duwan haysta ay ku cibaadaystaan. Warbixinta marka waxaa lagu sheegay in arintan xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ay taageerayaan, ayna aada usii xoogeysatay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo la doonayo qoyska boqorka ama boqortooyada dowladda Jordan ama Urdun gebi ahaanba mas-uuliyadda amniga in laga wareejiyo. Qorshahan waxa uu ku salaysan yahay baaliire tusaalihii hore ee lagu kala qaybinayay masaajidkii ku yaala magaalada Hebron ee u bixiyeen sanadkii 1994-ii, xilligaasoo Israel ay ku dishay in ka badan 29 ruux oo Falastiiniyiina markii masaajidkaasi, waa masaajidka Ibrahimiya, ay kala qaybinayeen. Qoraalka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa marka doorka wasiirka amniga Israel Itamar Ben Gvir uu dhowr jeer uu ku celceliyey gudaha masaajidka Al Aqsana uu galay, weliba xitaa isaga oo aan yani kaba xitaa iska bixinaynin. Halkaas ayaa waxa uu yani ku muujinayay in isaga uu leeyahay, haddana la joogo waqtigii Israel ay la wareegi lahayd amniga guud ahaan ee masaajidkan. Arrintan dowladaha Islaamka weli si midaysan kagama aysan hadlin, cambaareyn xitaa weli ma aanay soo saarin, maadaama qorshe uu yahay mid miiska u saaran Israa'iiliyiinta. Wax walba oo kasoo kordhana insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like sar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Iiraan iyo Maraykanka labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxa ay isweydaarsadeen duqeymo culus. Iiraaniyiintu waxay beegsadeen saldhig ay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay leeyihiin oo ku yaala gudaha dalka Kuwait. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu tijaabiyey awoodda ciidamada badda ee Iiraan ee dhanka dekada ee Bandar Cabaas lagu magacaabo ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Iiraan hadda waxay soo bandhigtay muuqaal cadaynaya inay soo rideen toddobaadkii ugu dambeeyey diyaarad drones ah oo Maraykanka uu leeyahay. Diyaaradan oo nooceeda lagu sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha MQ-9 Reaperka loo yaqaano. Burburka diyaaradan ayaa marka dowladda Iiraan ay soo bandhigtay oo Gacanka Beershiya ah, si gaar ahana jasiiradda Qashim lagu magacaabo, kana mid a jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan oo shidaalka iyo wax walba ay ka dhoofiyaan, kana mid ah kuwa ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo Marinka Hormuz. Burburka diyaaradan ayaa marka dhanka xeebta lagu soo bandhigay. Dowladda Iiraan wakaaladeeda wararka ee Tasniim News Agency la yiraahdo ayaa muuqaalkan baahisay, waana midka loogu hadalhaynta badan yahay saacadihii ugu dambeeyey, maadaama Iiraan caddayn ay soo bandhigtay. Toddobaadkan sidaas oo kale dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya nidaam difaaceedkooda oo si weyn u dabagalaya mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa raadaarka ka dhuumanaya ee F-35 loo yaqaano.
Dhinaca kalena, wargeyska Bloomberg oo Maraykanka kasoo baxa ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in shan ka mid a ciidamada Maraykanka ay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii duqeyn ay Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Kuwait, duqeyntan oo ay kaga jawaabayeen dekada Bandar Cabaas iyo agaarkeeda waxyaabihii ka dhacay. Shantaa askari markaa qaarkood dhaawacyadoodu waxaa la sheegay inay aad ay u daran yihiin. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey gantaalka balastiga ee Iiraan ay ku weerartay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Kuwait inuu sababay burburka mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee MQ-9 Reaper iyo mid kale oo la sheegay waxyeelo daran inay soo gaartay. Gantaalka Faatix 110 loo yaqaano ayay Iiraan isticmaashay, waxaana lagu bartilmaameysaday saldhigga lagu magacaabo Cali Al Salaam, saldhigan oo kamid a kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin dalka Kuwait. Marka la eego, qaarkood waxaa la sheegay askar inay ahaayeen dadka dhaawacyada soo gaarta, halka kuwa kalena la sheegay inay ahaayeen kuwa qandaraas ahaan Maraykanka la shaqeynayay, sida wargeyska Bloomberg warbixintiisa lagu sheegay. Sidaas oo kalena waxay warbaahinta ay baahinaysaa hadallada mas-uuliyiinta dowladda Kuwait ay sheegeen oo ah inay ka hortageen gantaalkaas oo dhulka ama saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen inuusan ku dhicin gantaalka. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Maraykanka, Kuwait iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo arrintani ku saabsan, marka laga yimaado warbaahinada inay daabacayaan macluumaadkan oo ah in waxyeelo la gaarsiiyey ciidamada Maraykanka. Taa mid lamid a, Maraykanka ayaa sheegtay guul ah inay gebi ahaan ay burburiyeen goob ay tuhunsan yihiin in gantaalo laga soo tuurayay, gantaaladaas oo lagu weerarayay maraakiibta Maraykanka ee ku sugan biyaha gacanka Khaliijka. Ma jiro macluumaad kale, wax walba oo soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Toddobaadkan waxaa si weyn loo hadalhayaa waraysi uu bixiyey mid ka mid a basaasiintii ugu halista badneyd ee Israel la soo shaqeysa, basaaskaas oo ka shaqeynaya gudaha dalka Maraykanka, laguna magacaabo Jonathan Pollard. Basaaskan ayaa bixiyey waraysi, waraysigaas oo uu kaga hadlayo Israel, ahdaafta ay leedahay, dagaalka ay ku qaaday Xisbullah, marinka Gaza iyo sidoo kale Iiraan, iyo cidda xigta ee la doonayo in weerar lagu qaado. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha xogta ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanka u gudbin jiray Israel, gaar ahaan sirdoonka Mossad loo yaqaano. Waxaa la qabtay sanadkii 1980-meeyadii, 97-dii ilaa 98-dii. Ra-iisul wasaarihii Israel ee xilligaas, Benjamin Netanyahu, ayaa isku dayay cadaadis xoogan inuu saaro madaxweynihii dalka Maraykanka si loo soo sii daayo, laakiin waa lagu guuldaraystay, inkastoo markii dambe la sii daayay Jonathan Pollard. Waraysi ayuu bixiyey ama podcast ayuu ka qayb galay. Waxa uu kaga hadlay Israa'iil waxa ay damacsan tahay iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey sababta ku qasabtay. Ninkan wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ku sugan gudaha dalka Maraykanka ee cadaadiska saaraya una ololeeya arrimaha Israa'iil. Waxaa waraysigiisa uu ku sheegay marka in dagaaladii ugu dambeeyey aysan ka dhignayn gobolka oo idil in dagaalka uu ka idlaanayo, laakiin wuxuu yidhi hadda ayay colaad cusub iyo yacni duufaan cusub ay kusoo wajahan tahay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi duufaanta gobolka Bariga Dhexe kusoo socota waxay tahay Israel, wuxuu yidhi, waxay ku guuleysatay dagaalka Gaza, Xisbullah iyo sidoo kale kan Iiraan. Inkastoo dagaaladaasi weli ay socdaan oo aan guul rasmi ah cidna loo saarin karaynin, haddana wuxuu yidhi dagaalkan ma noqonayo kii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay cidda loo socdo ee intaasoo idin loo biratomanayo waa Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Duufaanta cusubna iyaga ayay ku wajahan tahay, waxaana la doonayaa gebi ahaan in la baabiyo. Sidaa daraaddeed Israel waxay isku diyaarinaysaa dagaal ka culus, buu yidhi, kuwa hadda ay gashay, maadaama ay sugayaan Masaarida iyo sidoo kale Turkida. Ma ahan isaga oo keliya, ra-iisul wasaarihii hore Israel, madax xilal soo qabatay, kuwa iminka mucaaradka ka tirsan, dhammaantood ayaa si cad marar badan u sheegay inay Turkiga ay ku wajahan yihiin. Sidoo kalena Masar ayaa aada loo hadalhaya. Masar xuduud ayay wadaagaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca gacanka Siinaa iyo marinka Gaza deegaano ku yaala oo ay inta badan ay ku sugan yihiin deegaano saddex xagal ah. Turkigana waxay isku hayaan dhanka diblomaasiyadda iyo gobolka Bariga Dhexe awoodda soo koraysa. Turkiga wuxuu soo bandhigaya maalmihii ugu dambeeyey noocyada kala duwan ee hubka iyo sida iskutashi ay u sameeyeen oo ay hub badan ay usoo saarayaan. Marka Pollard wuxuu taagan yahay Turkiga ayaa loo socdaa iyo Masar, duufaan culus ayaana soo socota, dagaalkana halkaasi kuma ekaan doono. Dhinaca kalena, warbixin lagu daabacay wargeeska The Telegraph lagu magacaabo ayaa waxaa looga hadlay sida ay Maraykanka, Israel iyo xitaa dowladaha reer galbeedka u fahmi layihiin nidaamka gudaha ee dowladda Iiraan iyo awoodda dadka shakhsiyaadka ee gacanta ku haya nidaamkaas ay leeyihiin. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in gudaha nidaamka dowladda Iiraan ay ka socdaan isbedelo waaweyn oo ku saabsan awoodda iyo hogaanka, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaana warbixinta lagu sheegay reer galbeedka si buuxda inay u fahmi layihiin cidda dhab ahaantii maamulaysa ee dalkaasi Iiraan.
Ama xukunka magaalada Tehraan gacanta ku haysa. Maqaal lagu daabacay marka wargeyska ayaa lagu sheegay in marka la joogo gudaha dalkaasi Iiraan, xubnaha muuqda mooyaane cid kale inay jirto oo amniga iyo gacanta ku haysa, kooxo kala duwanna oo saameyn ku leh gudaha dalkaasi Iiraanna inay jiraan. Warbixintu waxaa lagu sheegay in la rumaysay in afhayeenka baarlamaanka Khalibaaf inuu noqday shaqsiga ugu awooda badan ee dalkaasi Iiraan kadib isbedeladii hogaanka, balse qoraayaashu waxay ku doodayaan in arrintaasi aysan sax ahayn. Sida maqaalka lagu sheegay, Khalibaaf wuxuu wajahayaabay yidhahdeen hoosudhac saameyn ku yeelanaysa kalsooni darre ka dhex jirta xarumaha dowladda iyo xarumaha awoodda, laakiin waxaa jira baa layidhi shakhsiyaad kale oo la tuhunsan yahay inay noqonayaan kuwa ugu awooda badan, si gaar ahaaneed Axmed Faahidi oo ah ninka ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka. Sirdoonka reer galbeedka arrintan ayay si weyn ugu mashquulsan yihiin, waxaana ay yidhaahdeen halka aad ku mashquulaysaan shakhsiyaadka idiin muuqanaya, waxaa jira shakhsiyaad kale oo aana muuqan, kuwaas oo awoodda Iiraan gacanta ku haya. Tani waxay ka dhigan tahay weli inaanan la fahmin cidda maamulaysa ama awoodda Iiraan gacanta ku haysa. Aad ayaana loo daraaseynayaa Iiraan iyo awooddeeda, waxaana la tuhmayaa in Mojtaba Khamenei inay jiraan xitaa saraakiil kale oo ku hareereysan, kuwaas oo awoodda guud ahaan ee dalka Iiraan gacanta ku haya. Maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.